وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Walwaalidaatu, haweenkii ilmaha dhale, yurdicna ha nuujiyeen, owlaadahunna caruurtooda, xowlayni 2 sana ha nuujiyeen, kaamilayni xowleynka oo kaamilayni dhammaystiran. Liman buu xukunkaa u sugnaaday araada dooni an yutima aradaaca, nuugmada inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna haweenkaase biilkoodii iyo wakiswatuhunna aradbaxoodii, bilmacruufi si wanaagsan oo sharciga iyo curfiga labadaba loo yaqaano. Laa tukallafu lama kalifo nafsun naf ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. Laa tudaara lama dhibo waalidatun, yaan la dhibin baa laga wadaaye, biwaladihaa waladkeeda sababtii yaan loo dhibin. Walaa mawluudu lahu, mid wax loo dhalana yaan la dhibin, biwaladihi waladkiisa sababtiisa yaan loo dhibin. Wa cala alwaarithi, kii dhaxle dushiisana waxaa ahaaday milu daalika intaa in la eg. Fain araadaa, labadii wax dhashay hadday doonaan, fisaalan naasgoyn, can taraadin saadiran soo fulay, can taraadin raadi ahaasho xaggiisa ka soo fulay, raadi ahaashaha oo minhumaa labadooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wada tashi, falaa junaaxa wax dembiye calayhimaa dushooda ma ahaanin. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad u dalabtaan nuujin owlaadakum caruurtiinna, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin, idaa sallamtum haddaad u dhiibtaan maa aataytum bilmacruufi waxaad siinaysaan si wanaagsan. Wattaquu llaha alle ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha alle basiirun inuu arko bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Suuratulbaqaraan dhexda kaga jirnay. Waayahanba waxaan soo haynay axkaam ku saabsan qoyska iyo dhismihiisa. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo bilaabay gabadha aad guursanayso. Allah wuxuu noo sheegay gabadha la guursanay inay noqoto gabarh mu'minadda, inay noqoto gabar gaal ahoo ku cajabgelisay oo nasab iyo maal iyo qurux kugu cajabgelisay. Waxaa ka qurux badan oo ka fiican gabar mu'minad ah, addoonba ha ahaatee. Saasoo kale waxaa noo dambeeyey dhaqanka guriga markii la wada galo oo liis guursado, gurigaas intii la wada joogo marar qaar reerka mucaamiladiisa ayna bannaaneen. Waxaa ka mid ahaa gabadha markii ay ku jirto dowra xukmiya, waxaa la dhaho caadada, xilligaa inaanan loo dhowaanin maxalka, inaanan looga dhowaanin jirkeeda inta kalena wuu kuu bannaan yahay, laakiin inaan maxalkaa looga galmoonin ayaa la sheegay. Kadib waa laga soo gudbo, haddii ciddii khilaaf yar dhex maro, zoojkii hadduu ka dhaarto gabadha iyo xukunkeeda iilaa la dhahaaye, Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Furniin haddana hadduu imaado waa naloo sheegay. Furniinka waxaa la yidhi iyo ciddadii intaba, furniinka waa laba goor: mar gabadha inaad dalqad ku furto, mar labaad dalqad labaad, mar kale saddexaad aad dalqad kale ku furto. Waxaan idhi marka koowaad waa soo ceshan kartaa, marka labaadna waa soo ceshani kartaa bes, laakiin mar saddexaad haddaad furto dalaaqda u dambeysaa kaa dhacday, gabadhaa ma soo ceshani kartid. Saasay ahayd. Ciddada gabadha ay geli markii la furana waan soo marnay. Waxay ahayd gabadha haddii ay tahay gabdhaha caadada helo inay saddex dhiig intuu kaga dhacayo ay joogto, hadday xamli tahana xamligaa dejintiisa. Arrimahaasaan soo marnay. Haddii gabadha saddex lagu furo ninkeedii hore xalaal uma noqonayso ilaa shan arrin la helo ma ogiye.
Waxay aayadda ku dhawaaqday ilaa nin kale oon isaga ahayn ay guursato. Ninkaa kale hadduu furo, ciddadiisa ka dhammaatana, kadib hadday ayaga heshiiyaan way isguursani karaan. Gabdhaha markii la furo ciddadoodii ay ku jiraan ee wakhtigii ciddada ay dhowaato, laba unbaa kuu bannaan: in aad gabadha haysato si wanaagsan iyo inaad si wanaagsan u sii dayso. Taasna waxaa nidhi waxay ku dhici kartaa gabadhii inaad dalaaq kale ka dabageyso, sii dayntii saasay noqoni oo sidaa kaaga baa'into, ama meehe in aad soo ceshato. Labadaa un mid inaad yeesho weeye. Waxaa la diiday gabadhii in la haasto, nooca loo haasanina ay noqoto in adiga oo dhibayo oo iyada un ku shidaynayo dalaaqdii marna waan ku furay, marna waan ku soo ceshaday aad dhahdo. Waxaa la diiday oo raggii owliyada ahaa laga diiday, aanan ka qaadanay halkaa, gabadha keligeed inay isguurin karin ilaa weli in loo helo ma ogiye. Gabadha haddii ninka hore ay heshiiyaan intay ciddada ku jirte, hadduu soo ceshado waa khayr, taa ayada ninnaba hadal uma baahno. Haddii laakiin markay ciddada ka baxdo ee dalaaqdiina rajciye ay ahayd, guur cusubaa u bannaan, inaanan laga qashqashin oon loo diidin. Taasaa noo dambaysay. Cashirkeenna caaw wuxuu ka kacayaa aayadda 233aad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haweenka hadday raggii isfureen, ilmana ay isu dhaleen, ha nuujiyaano ilmaha muddo 2 sano ah oo dhammaystiranna ha nuujiyaano. 2 sano oo dhammaystiran haweenaydaa ha nuujiso. Gabadhaas xaq lagu leeyaho weeye inay ilmaha nuujiso. Canugeeda yaray iyada dhashaa xaqaa ku leh, zoojkiibaa ku leh inay nuujiso weeye. Xowlayni kaamilayni meeshuu leeyahay waa sanatayni kaamilatayni liman araada itmaama ridaaca, nuugma dhammaystiran ninka doonayo. Aabbaa'dii ilmaha dhalana waxaa laga rabaa gabdhahan wax nuujini ee la fure raashinkoodii iyo aradbaxoodii weji aad iyo aad u wanaagsan, sharcan wa curfan labadaba u wanaagsan, inay gabadha ku siiyaan. Gabadha hadday ilmaha kuu nuujinayso, biilkeedii waa inaad meel u saartaa, waa inaadan dood iyo hadal ka gelinin, waa inaad aradbaxeedii siisaa. Ilaa gabadhan waxay cuntu ilmahan ku sii nool yahay ayada marka waxa caanaha ka helayo, cabitaanka iyada cabtay caano ku keentaa. Marka gabadha irsaaqdeedii iyo umuuraheedii oo dhan waa inuu xasiliyaa isaga, hoosha waa inuu qabtaa, isagaa la saaray. Way kala leeyihiin, ayadana waxaa la saaray nuujinta, asagana aradbixii iyo biilkii baa la saaray. Liman araada an yutima radaacata, waxaad ka garanay ka hor in la goyni karo, ka hor in la goyni karo ayaad halkaa ka fahmaysaa. Naf lama kalifayo. Qadarka la bixinayo waa maxay haddaad dhihi lahayd? Allah wuxuu leeyahay laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa. Ninka biilka uu bixinaya waa tabartiisa. Dadka saddex dabaqa weeye. Nin waa dabaqo sare, waa dadka aqniyada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hodan ka dhigo, maal siiye. Ninna waa dhexdhexaad, ninna waa dadka hooseeyo. Nin walba tabartiis, meeshay Soomaalida dhihi jirtay nin kasta taagtiisa qodax ugu tagtaa. Nin walba biilka uu bixinayo qadar isaga laa'iq u ah oo munaasab u ah oo dadka isaga dabaqadiisa ah ay bixiyaan weeye. Dadka intaasuu bixinayaa oo biil iyo aradbax ah. Hadday labadii waalid intay heshiiyaan ay ku heshiiyaan canuga naaska in laga gooyo labadii sano ka hor, oo arrin un ayaga sidaa xal ay u arkeen ay noqoto, ayaga labadooda ay ka wada showraan, ay ka shuureeyaan, ay ka tashadaan, ay isku afgartaan, falaa junaaxa calayhima, wax dembi e ma aha. Gabadhii iyo ninkii heshiiye waxay dhaheen canuga naaska aan ka goyno, waa sax buu dhahay, isagana waa ila quman tahay, ayadana sidii oo kale. Heshiis ayaga dhexmare darteed ayaa canugii naaska loo gooyo. Goormaa laga goynayaa? Xilli macnaha labadii sano ka hor ah. Waa arrin bannaan, wax dhib ay leedaho male. Sida fiican waxay ahayd 2 sano inuu nuugo, laakiin 2 sano horteed haddii laga gooyana heshiis haddaa yihiin dhib ma laha. Laakiin midkoodoo isagoo diidan baad meesha ka garanay. Tusaale ahaan gabadhii ooba rabta inay ilmihii nuujiso, inuu dhaho hooyadayaan u geysanayaayo waan qaadani, meesha sidaasay Soomaalida u badan tahay, meeshaa dhib baa ku jira. Gabadha labadeeda sana iska kamilata, canugeeda ha nuujisatee, ha la daayo. Midda kale waxaa weeye in ayadiiba ay dhahdo canugaaga iga qabso, isagoon macnaha gaarin, isagoo ninkiiba raadli ka ahayn, inay dhahdo canugaaga iga qabso, oo canugii uu habeeno dhan uu soo jeedo oo naaskii uu ooyo, waa dhibaato. In la cadaadiyo, la dhibo oo la ciqaabo ma aha. Labadoodii hadday ku heshiiyaan islaan kale inay nuujiso, ayadii dhashaba aan ahayn, islaan lacag qaadani inay nuujiso, ilaa saasaa jiri jirtee, ayadana wax dhiboy leed male, dembi ma aha. Laakiin bishardi islaanta waxeedi waa in la siiyaa, horumaris weliba loo siiyaa oo farta laga saaraa, ayadoo qalbigeeda uu degan yaho, war canugan waxaan canugan intan ku jiqaya umaa wax lagaa siin waaya aan islahayn, oo waxeeda ay gacanta ku haysato inay nuujiso si istareexa. Dhibba sharciga ma ogolo dhinac walbaba. Allah subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku gebagabeeyey waclamuu ana allaha bima wattaquu llaha waclamuu ana allaha bima tacmaluuna basiir.
Waxaa la yidhi, war Ilaahay ka cabsada xaaladihiinoo idil. Reer isqaboo degan markaad tihiin, Ilaahay ka cabsada. Markaad kala tegtiin, Ilaahay cabsidiisa ha ka tegina. Dagaal iyo waan kala tagnee, nin walba ninka kaluu col u yahay, arrintaa arrin wanaagsan ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu idin arkaa, wuuna idinku abaalmarinayaa. Waxaas aad samaynaysaan oo hadda uu og yahay oo uu idinku arki haayo, yuu hadhowna idinku abaalmarin doonaa. Goodi baa marka intaa dambe aad ka dareemi ninkii dacati la imaado, ama gabadhii ninkii ilmaha ku dhibto, ama ninkii gabadha ilmaha ku dhibo, in maaragtay goodi meesha uu jiro, Allah uu leey waan ku arkahay, taasaad meesha ka dareemaysaa. Walwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, waalidka macnaa waalidaat waa haweenkii ilmaha dhalay, yurdicna ha nuujiyeen owlaadahunna caruurtooda xowlayni 2 sano kaamilayni dhammaystiran, 2 sano oo dhammaystiran ilmaha inay nuugaan saasaa u fiican. Ilmahana naaska hooyadiisa wax uga caafimaad badan ma laha, isagaasa aad iyo aad ugu wanaagsan in loo daayo, loo daa'imiyo ayaa aad iyo aad u fiican. Liman iyo xukunkaa u sugnaaday 2 sano nuujinta araada doona an yutima radaacata, nuugmadii sharciga inuu dhammaystiro. Ninkii ka hor ka gooyana dhib ma laha. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhale dushiisa waxaa ahaaday risquhunna, haweenka ilmaha nuujini biilkoodii, iyo wa kiswatuhunna, aradbaxi, bilmacruufi, si wanaagsanna lagu bixiyo. Laa tukallafu, lama kalifo, nafsu naf ilaa wuscahaa, karaankeeda ma ogiye. Nafta waxay agooddo ma ogiye, waxayna haynin keen lama dhahay ninka. Laa tudaara, lama dhibo, waalidatun biwaladihaa, yaan la dhibin baa loo jeedaa, yaan la dhibin gabar wax dhasha biwaladihaa, waladkeedii sababtii, walaa mawluudu lahu, ku wax loo dhalo rag ena yaan la dhibin, biwaladihi, waladkiisa yaan lagu dhibin. Dhibka wuxuu noqoni karaa in uu dhaho ninka gabadha canugii waan kaa qaadani, kan uu ku handado ayadoo jecel, waa la dhiba markaa waalidadii. Dhinaca kalena inay ninka waxay ku dhibaysaa gabadha inay dhahdo intaa haddaadan isiinaynin wax uuna haynin, intaa haddaad yowmiye isiinaynin canug kuuma nuujinayo, canuga iga qabso, dhabtaan kuu saari. Arrimaha noocaas oo kale arrimaha arrimo fiican ma aha. Dadka hadday wada joogaanna si wanaagsan ha ku wada dhaqmaano, hadday kala tagaanna si wanaagsan haddana ha ku wada dhaqmaano. Sidaasaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa cala alwaarithi milu dalika. Haddii ninkii ilmaha dhale uu dhinto, kii dhaxalka lahaa ayaa haddana booskii istaagi. Aabbihii baa dhinte, awowgii canugan yar awowgiisiya amuurtan oo dhan u qumi, asagaa laga rabaa biil intii uu kii bixin jiray in la eg ayuu bixinayaa. Ilmahan yar ee agoonka ee xoolihiisa cidda maamuli ee gacanta ku hayso yaa looga baahan yahay biil wanaagsan inay ka bixiyaan. Fain araadaa, labadoodii hadday doonaan, labadii ilmaha iska dhashe, fisaalan naasgoyn, saadiran can taraadin, ka soo fulay raadi ahaasho, minhumaa ka ahaaday labadooda. Labadoodiibaa intay wada fariisteen yaa go'aan waxay ku gaareen xilligii oon la gaarin inay ka gooyaan. Xal bay sidaa u arkeen, wa tashaawurin, wada tashi dhexdooda mare. Falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa dushooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, nuugmo inaad u dalabtaan, owlaadakum, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiinna ma ahaanin. Ilmihiiba in naag kale ay nuujiso lacag ku qaadato, labadoodii hadday ku heshiiyaan ayadana dhib ma leh. Idaa sallamtum, haddaad u dhiibtaan, maa aataytum bilmacruufi, waxa aad siinaysaan. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana allaha alle basiirun, inuu arko, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Waaladiina ragga yutawafawna la oofsani minkum xaal ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegi aswaajan xaasas, yatarabasna xaasaskaa ha sugeen, way sugayaan, bianfusihinna naftooda, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Faidaa balagna, haweenka hadday gaaraan, ajalahunna muddadoodii, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa shay dhexdiisa dembi kuma ahaanin, facalna haweenka ay isku sameeyaan, fii anfusihinna naftooda dhexdeeda ay ku sameeyaan, bilmacruufi si wanaagsan ah. Wallaahu alle khabiirun wuxuu og yahay bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala guntiisa hoosuu og yahay. Tanna waxaa weeyaan haweenka laga dhinte ciddadooda. Waxaan idhi labaa loo kala qaadi, gabadha inay tahay xaamilo iyo inay tahay xaa'ilo. Xaamilo inay tahay oo gabarh caloosha ilmo ugu jiraan inay tahay, ee inay tahay xaa'ilo oo golmaran ah oo ilmo caloosha ku wadin. Labadaa unbaa loo kala qaadi gabadha laga dhinte. Hadday xaamilo tahay, ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waxaa weeye inay uurkaa dejiso bes. Uurka dejintiisa waxaa la leeyahay ninka nafta markay ka baxdaba deg deg hadday u dhasho, isla markaaba horaa laga guursan karaa, gabadhii waa laga meherin karaa, ciddadii way ka baxde. Bacdi culummada ka mid eh qool waxaa jira Sayid Cali loo nisbeeyo oo la leeyahay waxay ku ciddo tirsani labada ajal midda fog.
Tusaale ahaan, 4 bilood iyo 10 habeen iyo xamliga midkii dheer yay ku ciddo tirsani. Oo gabadha ninka markii uu dhintay uurka inta ay wado hadday ka yar tahay inta ay wadi rabto, muddada u dhiman hadday ka yar taho 4 bilood iyo 10 habeen, waxay leeyihiin 4 bilood iyo 10 habeen ha tirsato, uurkan ha ka tala baxdaba gebigiisaba, oo ayadiioo umusho ciddaha ku sii jirto ay ha dhammaystirato. Laakiin sida xooga badan waxaa weeye uurka dejintiisa gabadha ciddaday kaga bixi. Uurka markay saa u dhasha, u umusho, kala imaato, gabadha ciddada way ka bixi, kaasaa raajixi kaa qaado. Haweenkii markay ciddadoodii u dhammaato, owliyadii baa lala hadlayaa, raggii mas-uulka ka ahaa gabdhaha ee guriga ku hayay. Ilaa gabar walbaba keligeed iskama socotee, mas-uul bay leedahay, Ilaahay weli buu u yeelay gabdha. Markay safri, nin la safro oo maxram huu u yeele, waa ninkeedii qabi, waa aabbihii dhale, waa awowgeedii, waa walaalkeeda, marba nin baa gacanta ku haya ilaa marka dambe wiilkeeda uu gacanta ku qabto. Hooyadaa markaa gabadhaas waxaa loo baahan yahay haddii ciddadii ay u dhammaato, nafteeda waxay ku samayso oo wanaag ah, wax dembi e mala hidiin, idinka kuma lihidiin. Allahna subxaanahu watacaala amuurta wuu arkaa. Asaayda arrinta la dhaho gabadha waa un muddadan ay tirsanayso un way. Asaayda aad maqlaysaan wax kale ma aha, 4 bilood iyo 10 habeen gabadha inay joogto un way. 4-taa bilood iyo 10-ka habeen gabadha cunno walba ay cuni kartaa. Waxaa haweenka intay iskugu imaadaan waxaa ha cunin, waxaa ha cunin, waxaa ha cabin ay dhahayiin, waxba kama jiro. Gabadha dadka unbay ka mid tahay. Ninkeeda markuu noolaa waxay cabi jirtay, waxay cuni jirtay unbay cunaysaa, waxa unbay cabaysaa. Dharkana way xiranaysaa, way nadiifsani dharkeeda, jirkeeda way nadiifini, way qubaysani, salaadaheeday tukani, cibaadadeeda, Qur'aan akhriskeeda, howlaheeda oo dhan way wadani. Keliyata waxaan la ogoleen faakhir, dharkan faanfaanka leh ee aad u qurquruxsan lama ogolo. Waxaa kaloon loo ogoleen cilaan inay ismariso, indhakuul inay marsato, catar inay marsato, wax carfaay, unsi, waxyaalahaasaa loo diiday bes. Laakiin waxa kaloo idil dadkay kala mid tahay gabadha. Waxyaalahan cadaadiska eh lagu samaynayo ma aha. Ciddada waxa gelaya gabadha waaye, guri ciddo ma gelay. Haddaa dadka qowmiyadaha qaar waxay sameeyaan baa la dhahe, guriga xataa lama hagaajinayo, nuurad lama marinayo, asaayuu wadaa guriga laftiisaba. Ilaa asaayda maalintay gabadha rido kadib yaa nuurad la marinay, hadduu dhoob ahaa maalintaasaa la dhoobi. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Aad fahamta soo maaha? Gabadha iyadoo ciddada ku jirta ay gurigeeda rinji marsan kartaa, nuurad marsani kartaa, ay dhoobani kartaa, say doontaa yeeli kartaa. Gabadha dan la'aan inay u baxdo lama ogolo. Gabdhahoo dhanna saasay ahaayeene, ayada laakiin ciddo markay ku jirto way sii daran tahaye, xaaje way u bixi kartaa, xaaje wixii xaaje ah danay soo qabsani, magaalada aade, arrimahaas oo kale waa loo ogol yahay. Laakiin inay iska baxdo dan la'aan lama ogolo. Cashir hadday soo qaadani, hadday heli karto in gurug lagu siiye khayr, hadday waaso dugsiga u dhow iyo cashirka soo qaadani ayadoo ciddo ku jirto, wax dhib oy leedaho ma laha. Markay ciddada ka baxdo arrimihii oo dhan baa u bannaan. Waxaa u bannaan carafkii inay iscarfiso, inay uunsigii marsato, laakiin carafka guriga dhexdiisa loogu ogol yahay, magaalada inay la marto haweenkii kale ay kala mid tahay oo lama ogolo. Haweenka kale oo dhan, kuwa ciddada ku jiraan iyo kuwaan ku jirinba, suuqa inay udgoon la marto oo ragga la dhex marto, urta ay ragga ursadaan ma ay dareemaan lamaba ogoleenba. Waaba zaaniyad buu Nabiga ku tilmaamay gabadha ragga la dhex martay, liyajiduu riixaha, shiirtaasi ay u helaan. Amaa haddii laakiin guriga dhexdiisa indhakuulkii bay marsani, cilaankii bay marsani, way guursani kartaa, shukaansi iyo arrimahaasay geli kartaa ciddadii markay u dhammaato. Ninkii weliga ka ahaana waxba dhib arrintaa iyo dembi uu ku leeyahay ma laha, sababtoo ah gabadhan muddadeedii way u dhammaatay. Khuraafaad fara badan oo la akhriyaa jira, xoolo la qalqalaa jira, xoolaha la dhaho asayrid baa loo qali, waxba kama jiro sharciga. Gabadha markay isayda ay u dhammaato muddadan, hor unbay maaragtay cilaankeedii iyo isgaroobin iyo indhakuul unbay ka bilaabi, laakiin wax xooloo shardiga in la qalo ma jiro. Dhowr xoolo oo la qalo oo ay ka mid yihiin middan gabadha asayda markay rido xoolaa la qalaa, qofka markuu dhinto 3 habeen markay kasoo wareegto ama ay kasoo wareegto 7 habeen xoolaa la qalaa, gogolaa bay ku magacaabaan. Fidow wax la dhahaa jiraa isagana oo la leeyahay intaasoo kunoo qul walle haddii la akhriyo naarba ninkii ma taabanayso, ninka aan loo akhrinina bes wey. Arrimahaasoo iyadana aad iyo aad dadka ay u buunbuuniyaan, wax ka jiro ma laha arrimahaasoo idil. Sadaqada mar walbo ayada waa iska furan. Gabadha ninkeeda wax way u sadaqayn karta, ciddada iyadoo ku jirta u sadaqayn kartaa, ayadoo ciddada ka baxday u sadaqayn kartaa, xilli allaale xilligay hesho. Wax la qalo un inay u sadaqaysana shardi ma ahee, waxay doonto aabbaheed iyo waalidiinteedii wax u sadaqayn kartaa, owlaad iyada ay dhasho dhintay wax u sadaqayn kartaa, kuwa nool bay u sadaqayn kartaa, khiyaar ayadaa iska leh. Laakiin gabadhii asaayay ridi haysaaye xoolaha loo qalo oo gabadhii intii loo imaado la dhahay aawe ninkii ilma adeertiisii xataa neef asayrid ee may kuu keen waayeen, waxa waxba kama jiro. Khuraafaad un la samaysta way dadka ay samaysteen, wixii xaq ah in la sheegaa loo baahan yahay.
Xoolaha xabaalqodada ena cidda qabriga qodi wixii la siiyo dhib ma laha. Haddii tusaale ahaan qabriga inta quraac laga soo kala doonto uu dayacmayo, haddaad dhahda war quraac ba anaa meesha idinkugu keeni, waxba laa ba'sa, dhib ma laha. Waddadaad rabto u mar, ama maqaayad ooga qaad, ama raashin fudud iyo caano meesha oogu qas iyo timir u gee, ama maaragta haddaad neef intaad qasho ka gaarsiini karto oogu gee, laa ba'sa, waxba dhib ma laha. Ama qada ha noqdo, ama quraac ha noqdo, ama casho ha noqdee, taa nina ma diidana. Laakiin waxaa la diidayaa xataa haddaaban la cunayninba, xataa kuwii qabriga qoday hadday cunayninba, waa in la qalaa oo qasab eh. Oo haddaan la qalin qabri madoobaa la geliyey la dhahay, waxaa wax jiro maaha. Qalbigiina ka gooya. Qofka in la xabaalo camalkiisa unbaana ka horeeya. Waajibka ku saaranna waa afarti arrin: in la dhaqo, in la kanfo, in lagu tukado, in la aaso, bes. Wax kale oo ku saaran male. In loo duceeyo ku dar, qabriga dushiisa in la fariisto, loo duceeyo, hal saac ama la kor fadhiyo, Ilaahow maaragtaaye hadda qoolka wanaagsan ku sug la dhaho, xilligaa la su'aalayo, xilli walbo dadkiisa iyo heladiisa inay u duceeyaan habeen iyo maalin. Mar walboo ducaysani waalidiintaada inaad ku darto, xoole inaad u sadaqayso nool iyo moodbale, waxaad u sadaqayni gowrac inaad shardi ooga dhigin, kutubta Qur-aanka inaad u sadaqayso, kutubta cilmiga daalibulcilmiga inaad maaragtaaye dhahdo kutubta aad rabtiin waa imisa, imisaad ka tirsantihiin, imisaa madaxiina uu yahay, aad kudigoodba kutub usoo wada gadaad heli kartaa. Kitaabkii la idin bilaabay ba ana aabbahay u sadaqaystay inaad dhahdo, biyaha oomanaha ka jira dadka u gadi kartaa, waalidiintaada u sadaqayni, cid aan haysanin oon biyo gadani karin. Munaasabaddaa maanta bay taagan tahay, biyihii $3 fuustadii maraysaa, waad u sadaqayni kartaa aabbahaada. Laakiin dadkeenna ma garanayaan. Booyad biyo intaad gaddo inaad dadka u sadaqayso, waalidiintaada aad u sadaqayso, dadka ooman aad u shushubto, adoon macnaha waxba kale iyo wax aad ka rabto midna jirin ee Ilaahay wax kaga raadsani, waa arrin wanaagsan, waad yeeli kartaa. Agoontaa iyo dadka danleyda ah iyo dadka masaakiinta ah oo dhan baad siini kartaa. Laakiin sadaqoo dhan in lagu soo koobo neef la qalay la way, maya, saa waa laga fiican yahay. Waladiina yutawafawna, kuwa la oofsanaya, minkum xaal ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegaya, aswaajan xaasas ifka ooga tegay, yatarabasna bianfusihina, xaasaska waxay sugayaan 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen, intaasay ku ciddo tirsanayaan. Waa gabadha xorta ahe. Faidaa balagna, markay gaaraan, ajalahunna, muddadoodii oo 4-tii bilood iyo 10-kii habeen ay u dhammaato, falaa junaaxa calaykum fii ma facalna fii anfusihina. Xoolaha la qalo lama dhihine, wax dembi ee korkiina ma saarno gabadhaa waxay korkeeda ku samayso bilmacruufi, wanaag ah, waxba dhib ma laha. Waa inay indhakuul marsataa, waa inay maaragtay cilaan marsataa, waxyaalaha dhib male. Guriga dhexdiisa inay isku carcarfisaa dhib ma laha. Faidaa balagna ajalahunna, dhar cadcad ay xidhani waxba kama jiro. Dharka asayda ay ku wado, dharkan caadiguhu ahaani, dharka faanka lehee aad shuhrada u eena gabaroo dhan baaba loo diidaba. Dharka isha soo jiidanay gabaroo idilba looma ogolo xijaabkeeda inuu noocaa noqdo. Falaa junaaxa, dembi, calaykum dushiinna ma ahaanin, fii ma facalna, waxay isku samaynayaan, fii anfusihinna, naftooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Wallaahu alla khabiirun, gunta hoosuu ogyahay, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Walaa junaaxa, dembi kuma sugna, calaykum dushiina, fii maa caradtum, waxaad sarbeebtaan, bihi maaga, min khidbati nisaa'i, dumar doonisteeda ah, ow aknantum, ama aad qarisaan, fii anfusikum, naftiinna aad ku qarisaan. Calimallaahu, alle wuu og yahay, annakum satadkuruunahunna, haweenka inaad sheegsheegaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, ha kula ballamina caqdi, ilaa an taquuluu, inaad dhahdaan mooye, qowlan macruufan, hadal wanaagsan. Walaa taczimuu, ha goynina, cuqdata nikaaxi, nikaax guntinkii, xataa yabluqa alkitaabu, maktuubkii la qore ilaa uu gaaro, ajalahu, muddadiisa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku sugan. Waxdaruuhu, alle ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle gafuurun, alle dembiga dhaafo, xaliimun, dulqaad badan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa haweenka ciddada ku jiro. Laba qeybaan u kala qaadaynaa ama saddex qayb. Gabadha haddii ay tahay gabar laga dhinte oo ciddo tirsanayso, gabadha ayada ee lama shukaansani karo si sariixa, laakiin waa loo sarbeebi karaa. Gabadha hadday tahay gabar la fure, furitaankaasaa laba u kala bixiye, furitaan baa'ine uu yahana ayadana waa loo sarbeebi karaa, laakiin si toos ah iyadoo ciddo ku jirto looguma caddayn karo guurdoon. Gabadha ee rajciyada ahee ciddada tirsani wax loo ogol yahay ayada mabaleba. Waad fahamtay sooma? Midda koowaad waxaan idhi waa gabar la fure. Furniinkii laba u kala qaad, muxuu kala yahay? Rajciye iyo baa'in. Baa'in waa tii saddexda dalaaq lagu furay. Gabadha ayadoo ciddo ku jirto sarbeeb sarbeeb arrimo eh waa lagu ogol yahay, si toos eh oo uguma caddaynaysid. Laakiin haweenka laftooda arrimaha aad bay ugu dhiga jilicsan yihiine, deg deg ay u fahmaan arrimaha noocaas oo kale ku saabsan, way ku dheereeyaan. Marka waxoogaa yar dulmar sarbeebe, rag ku jecelaa fara badan iyo Wax ku daayinaya male haddaa ciddad ka baxdo iyo ereyo yar yaroo noocaas oo kale ah waa la ogol yahay, waxba dhib male. Laakiin gabadha hadday haddana ciddo tirsanayna la mid waayo oo laga dhinte. Laakiin gabadha rajciyada ahee ninkeeda dalaaq uu ku furay ama laba uu ku furay, xukmu zawjiya ay qabtaa, naag la qabo unbay la mid tahay. Xataa sarbeeb xataa xaaraan waay, shukaansi iyo daba orod iyo arrimo fara badan oo ilaa shan dhan oo ay ka shabahdaa jira xaaska la qabo. Biilkaa ka mid eh, arrimahaasoo dhan baa ka mid eh, shukaansi la'aantaasaa ka mid eh, waxaasoo dhan gurigay deganaanayso waa un naag la qabo oo kale saa un baa ku talageli. Hadday dhimato wuu dhaxla, hadduu dhinto ciddadii iyadoo ku jirto way dhaxli. Zawjo un waa caadi, zawjo un wey, jimaacun baan la ogoleen intuu ka soo ceshanay, jimaacun baan la ogoleen. Idan marka tiibuu Allah ka hadlaya, wuxuu leeyahay fii maa carartum bihi min khidbati nisaa, dumar doonidooda waxyaalaha ah oo sarbeebka ee dhib ma laha. Haddaad gabadha waxyaalaha noocaas oo kale ku dhahdo, aad baad u wanaagsan tahay iyo quruxdaadaan la yaabe iyo waa lagu sugila iyo ragaa ku sugila iyo arrimo noocaas oo kale haddaad iska dhadhahdo, si toosna aad ugu sheegaynin, iyadana ay fahmayso waxaad ka wado, waxba dhib ma leh. Waxaa la diidayaa baa la yidhi. Waxaa kaloo iyadana aan dhib lahayn waxaad idinka un qalbigiinna ku qarisaan. Adaaba go'aan iska gaarto, waxaa tidhi alla ilahay gabadha ha cidda tirsatee, maalintay ciddada ka baxdo yaan lagaaga hormarin, adigaa inta ku goosatay qalbigaa, waxba dhib ma leh, waa lagu ogol yahay. Iyadana waxaad u sheegtay xataa sarbeeb xataa ma laha, waxba dhib ma leh. Waxaan la ogoleen walaa taczimuu cuqdata nikaaxi, inaad gabadhii ismehersataanba iyadoo ciddo ku jirto, mamnuuc waay, lama ogolo ilaa uu ka gaaro. Hadday ismehersadaanna waa la kala erini. Ilma hadday ku caloolgalaan sidaasna ilmahana garac ma aha, nikaax shubha camaluu noqonaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu og yahay naftiinna waxa ku jiro, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu ana Allaha kafuurun xaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda towbad keento towbada wuu ka aqbalaa, wuuna ku farxaa towbada. Qof walba oo wax xun ka toobad keenana, wax xun cid walba oo ka toobad keentana wax wanaagsan ayuu Ilaahay ugu bedelaa. Walaa junaaxa wax dembiga calaykum dushiina kuma sugna fiimaa caradtum waxa aad sarbeebtaan bihi maaga min khidbati nisaa'i haween doonmadooda, doonmadeeda ah, doonma haween, shukaansi haween, ow aknantum ama aad qarisaan fii anfusikum naftiinna aad ku qarisaan. Calima allaahu alle wuxuu og yahay annakum idinka satadkuruunahunna haweenka inaad sheegsheegi doontaan, satadkuruuna annisaa dumarka inaad sheegi doontaan ciddada ku jiro, heblaaye ka waran iyo waxa inaad dhihi doontaan. Ilahay waxaasoo dhan wuu ka qabaa. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina siran nikaax ilaa an taquuluu inaad dhahdaan ma ogiye qowlan macruufan, hadal wanaagsan oo hadalkii sarbeebka ahaa oon hadda ka hadlayna ah. Walaa taczimuu ha goynina cuqdata nikaaxi, nikaax guntigiisa ha goyninoo gabadhiioo ciddo ku jirto ha mehersanina, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ilaa maktuubkii la qore muddadiisi uu gaaro oo gabadha ciddadii muddadii ay ku tirsanaysay ay u dhammaato. Hadday xamli aheedna uurka dejintiisii la gaaro, hadday 4 bilood iyo 10 habeen aheedna sidii oo kale, hadday ahayd gabarh mudallaqo baa'ine ah oo bilo ku ciddo tirsanayna saddexdii bil ay u dhammaato, daatu aqraa hadday tahana saddexdii dhiig oo ka dhammaato. Macna waa sidaa. Waclamuu ogaada ana Allaha alla yaclamu wuxuu ogyahay maa fii anfusikum faxdaruuhu ka digtoonaada. Waclamuu ogaada ana Allaha alle gafuurun liman taaba, cid alla ciddii toobad keento dembiga si kasta u weynaado, dembi kastoo weyn Ilaahay wuu tirtirayaa haddiiba laga toobad keeno. Xaliimun alla dulqaad badan waaye, cuquubo kuma soo dedejinay cidda cusaada eh. Laa junaaxa wax dembiga calaykum dushiina kuma sugna in dallaqtumu nisaa'a dumarka haddaad furtaan maa lam tamasuuhunna intaadan u galmoonin, aw tafriduu lahunna aw lam tafriduu lahunna intaadan u qadarin fariidatan wax meher ah. Wamaticuuhunna haweenka mutcasiya, cala almuusici kan hodanka ee dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu qadarkiisa, wa cala almuqtiri kan lagu cariiriye ee faqiirka eena qadaruhu baa korkiisa ahaaday. Mataacan maticuu raaxeeya mataacan bilmacruufi si wanaagsan. Xaqan xaqa daalika arrinkaas wuu sugnaaday, wuu waajibay xaqan cala almuxsiniin dadka muxsiniinta ee dushooda ee gobka ah ayuu ku waajibay. Wain dallaqtumuuhunna haweenkii haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaad u galmoonin ka hor, waqad faradtum lahunna fariidatan meherna aad u jaangooseen, fa nisfu maa faradtum facalaykum dushiinna waxaa ahaaday nisfu maa faradtum wixii aad u qadarteen kala barkii, ilaa an yacfuuna inay iska cafiyaan haweenka ma ogiye oo ay saamaxaan, aw yacfuwa aladii kii inuu cafiyo ma ogiye biyadihi guntin gacantiisa ay ku jirta cuqdatu nikaaxi ninkaaxa guntinkiisa. Wa an tacfuu inaad saamaxdaana aqrabu litaqwa alla kacabsiga u dhow. Walaa tansawu lfadla ixsaan ha iloobina baynakum dhexdiinna ha ka iloobina. In Allaha alle basiirun wuu arkaa bimaa tacmaluun waxaad camalfalaysaan. Allah subxaana wa tacaala labadan aayad wuxuu kaga hadlayaa Gabadha haddii la furo isla markaana wax meher oo loo sheegay uu jirin, way dhici kartaaye. Gabdhaha marka la meherinayo laba arrin baa lagu meheriyaa. Meherka in sulbu caqdiga lagu sheego, caqdiga dhexdiisa lagu sheego, la dhaho waxaan kuu guuriyey gabadhaa sidaa iyo sidaa ah, meherkeedana uu intaa yahay, ama wakiil ahaw ama kii gabadha weliga u ahaa ahaawe, sidaa inaad dhahdo, ninkana uu dhaho meherkaasaan ku aqbale. Waa sida inta badan la yeelee, sidaa waa sax oo gabadha meher waa in meesha loogu sheegay. Waxaa kaloo dhici karaa gabadha in wax meher eba aan loo sheegin oo la dhaho gabadhaas yaan kuu guuriye ee ninkaa uu ii wakiishe ee sidaa ah, sheekhi inuu dhaho, ninkiina uu dhaho gabadhaa guurkeed waan aqbalay, wax meheroo la sheegana uu jirin. Ayadana waa wax dhici karo, mufawada la dhahaa xagga fiqiga. Gabadhaa marka mufawadada ah, qaasimigaa ka hadlaa, fiqiga oo dhan baa ka hadlaa, qaasimigaa yar ee mukhtasarka aha si fiican u faahfaahiyaa. Gabadhaas shan arrin midkoodoo ama saddex arrin midkoodoo ayaa haddana meher uu ugu waajiba. Wuxuu meher ugu waajibi gabadhii inay ayaga intay heshiiyaan ay dhahaan war maalin hore wax meher lama sheegine, wadaadkii wuxuu i dhahay gabadhaasaan kuu guuriyey, anna waan aqbale un baan dhehee, maxaan meher ka dhigannaa? Ayagii marka intay wax isla reebreebaan ay dhahaan intaa aan ka dhiganno, meherkaas wuu waajibay. Labo, ayagii intay isla fahmi waayeenee qaadi u tageen, qaadiyay u dacwoodeen, qaadigii baa wax u qadaray oo dhahe intaas weeye. Goormaa taariikhtee uu dhacay nikaaxiina? Taariikhdaasuu dhacay, taariikh fulaanuu dhacay, degmaduu ka dhacay, meeshaasuu ka dhacay, deegaankaasuu qaadiga fiirini, gabdhahaas wixii lagu meherinayo u qadarayaa, dhib ma laha. Waa labo. Tan saddexaad, qaadina uma ay tegin, ayagana ma ay wada hadline, gabadhii buu reereyste. Mar hadduu reereysto waxaa u waajibi mehru mithaal wax la dhaho. Gabdhaha ayada lamidka ee wixii uu meher ahaa yaa u waajibi. Hooyadeed wixii lagu meheriyey, walaasheed wixii lagu meheriyey, habaryarteed wixii lagu meheriyey, eedadeed wixii lagu meheriyey, ina abtigeed wixii lagu meheriyey, waka iyo gabdhaha ayada leebelkeeda ee la da'de la deegaanka ee waka, dadkaas unbaa un halkaasaa lagu jaangooyni. Hadda wuxuu ka hadlayaa marka gabadha haddii meher la'aan la guuriyey, gabadhii oon la taabaninna la fure, see la yeeli? Gabadhaa mutco wax la dhahaa u waajibi, waxoogaa alaab ah oo un la iska qadaray in la siiyo oo la dhaho intaa qadarkee lacagta ee qaado, maadaama meher un uu kugu dhace, shanqar dadka ay maqleen gabar heble waa la guursaday, isla markaa haddana arrintii ay dhaboobi waysay, qalbigeeda in la kabo oo waxoogaa la siiyo. Hadday meel u socotay nooligii inaad ka bixiso, haddii nooligeeda wax baabuur iyo wax saasoo kale ahaa inaad ka bixiso, dayuurad hadduu ahaa tigid inaad u gooso, meesha ay u socotay inaad geyso, weliba maalmo waxay kusii joogtay iyo intay shaqo ka heli inaad maaragtay sii siiso, arrimo u noocaas oo kale ah mutcada la dhahaa, waxoogaa inaad siiso. Xataa guriga alaabtii haddaad siiso mutcadii way noqon kartaa. Hadda alaabtan raro adaa iska lehe, dhammaan waxaasoo dhan mutcadii way noqoni kartaa, inkastoo intan laba guri gelinba. Waxaa la siinaya mutcada ena waxay u laabanay curfiga dadkaa la fiirini, ninka muusacehe Ilaahay uu wax siiye iyo ninka muqtirkee ee wixii lagu cariiriyey, nin walba taagtiisu bixinayaa. Kadib haddana wuxuu ka hadlayaa haweenkii haddii la furo ayagoo meher loo sheegay, waxaa waajibi meherkaa kala bar. Gabar baad mehersatay, 4 qaalin oo lo aha lagugu meheriyey, ama 4 qaalin oo geel ah, ama 2000 oo doolara lagugu meheriyey. Gabadhii sidaa ahayd adoon u galmoonin oon gurigeysanin yaad haddana furte. Hadday 2000 ahayd kunaa kugu waajibi, 4 qaalin oo lo ah hadday ahayd labaa kugu waajibi, 4 geel hadday ahayd labaa kugu waajibi. Fa nisfu maa faradtum, ilaa gabadhii maad la gurigelini, kala bar ayaa la bixinayaa. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, inay gabadha saamaxda ma ogiye oo ayada ay dhahdo war kala bar meher aan kugu lahaan lahaaye, kala barna ma rebi, dhib male, waan kuu cafiyey, dhib ma laha. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, mufasiriinta laba tafsiir ay mariyaan. Qolo waxay leeyihiin waa weliga, weligii gabadha mas-uulka ka ahaa inuu cafiyo oo u dhaho gabadhii meherkeediina waa cafiye, sii daa. Qolana waxay leeyihiin qofka nikaaxa gacantiisa uu ku jiro waa zoojkii, cafintiisana waxaa laga wadaa inuu xataa dheeraadki siiyo. War meeqaa liigu kaa meheriyey? 4 qaalin. Meeqaa hadda ku waajibta? Laba. Afartiiba waan ku siiyey inuu dhaho, asagaa iskale. $2000 liigu meheriyey, labadii kun boho inaad dhahdo, kun baad sharci ahaan ulahaan laheyd, kunka kalena anaa kugu daray. Aad fahan sooma? Meherkaadii oo wada idil sidii naag la reereystoo kale yaan ku wada siinayaa inuu dhaho, waxba dhib ma laha. Saas wey. Meesha fiqiga waxaa way intuu isku celceliyo uu ka soo saari jiray ilaa arrin, ilaa wuxuu ka soo saaraya afar camal oo haweenkan ka soo saaraya. Mid waxay ahayd gabadhaas ayadoon loo galmoonin la fure, isla markaana wax meher ah oo loo qadaray uu jirin. Taas waa maxay? Maxaa la siini? Mutca u waajibtuu dhihi. Waa mid. Midda labaad waa gabar ayadoon loo galmoonin la fure, laakiin meher loo magacaabay, meherka kale barkiisa ayaa yeelani, wax idoo gelina ma jirin. Waa labo. Mutco kalooy sii leedahana ma laha, wax mutcoy leedahayna ma laha. Tan saddexaad waa gabar la guursaday, lala guri gale, meher iyo mutco labadaba waa la iskugu daraa, meher iyo Mutcaba waa la iskugu daraa intaba, saas weeye, waddadaasaad marinaysaa. Mutcadana meher, mehru mithaal waxa la dhaho lama gaarsiinayo. Meeshuu fiqiga dhihi jira waaye shan shan lama gaarsiiyo. Macnaha mutcadan meher lama gaarsiiyay dhahaan. Mutcadii inaad meher la ekeysiiso ma la rabo. Gabadhan gabdhaha lamidka ee meherka lagu meheriyo mehru mithaala la dhahaaye, mutcada waa inay ka yaraataa. Mawdixa mag lama gaarsiiyo, mutca meher lama gaarsiiyo. Arrimo noocaas oo kaleo shan eh oo la isku xirtaa jirtaa fiqiga, shan shan lama gaarsiiyo la dhaho. Tii bay ka mid tahay tanna minhaajkaad ku arkaysaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiina kuma sugno dadow, in dallaqtumu nisaaa, dumarka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaadan taabaninba, aw tafriduu lahunna fariida, intaadan meher u qadarin. Idinkoon meherba u qadarin haddaad furtaan, wax dembi ee korkiin ma aha. Laakiin wamaticuuhunna, gabadhaas mutca siiya, waxoogaa alaab e siiya, waxoogaa lacag e siiya, sahay fiican siiya. Cala almuusici qadaruhu, ninka hantida Ilaahay uu siiyey korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu qadarkii, wa cala almuqtiri, kan faqiirka eena qadaruhu. Mataacan, maticuuhunna mataacan bilmacruufi, haweenkaas mutcasiiya mutcasiin wanaagsan. Xaqan, xaqa daalika, arrinkaa wuu waajiba, xaqan waajibis, cala almuxsiniina, dadka gobka ee wanaagsan ee muxsiniinta ee dushooda. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadan taabanin ka hor, walxaal qad faradtum, aad u farad yeesheen, aad u qadarteen, lahunna haweenka, fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum, facalaykum, dushiinna waxaa ahaaday nisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen kala barkii, ilaa an yacfuuna, haweenkii inay saamaxaan ma ogiye, aw yacfuwa aladii, kii inuu iska saamaxo dheeraadkiiba uu bixiyo ma ogiye, biyadihi cuqdatu nikaaxi, gacantiisa guntinka nikaaxa uu ku jiray. Waa ninkii nikaaxana uu ka guntamay, furniinna asaga un gacantiisa uu ku jiray. Kaawey waa zoojka sida xooga badan. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad gabdhaha iska saamaxdaan oo meherkoodii oo dhammaystiran aad siisaan ayaa Alla kacabsiga u dhow. Walaa tansawu lfadla baynakum, ixsaan dhexdiinna ha ka iloobina. Idinkoo isfurteen yaa la rabaa si wanaagsan inaad ku wada dhaqantaan. Soomaali haddaan nahay, caade annaga waxaa noo eh, dadyowga kale ma aqaana inay nala qabaane, nin iyo naag hadday kala tagaan col waay sidoodaba, maba is arki karaan. Bal labadii reer baaba coloobayinba, labadii reer, qaybtii ninka uu ka dhashay, reerkuu ka dhashay iyo reerkii gabadha ay ka dhalataaba coloobayinba oon isa salaamayninba. Hadday reerka xataa ay coloobinna, qasab way labadooda inay coloobaan. Waa wax la yaqaano, maamaahyay ka sameeyeen. Nin baa waxaa la yidhi mindi af badan ama toori af badan oo aad loo soofeeyey ayuu arkay. Markaasaa intuu saa u fiiriyey wuxuu dhahaa lehe: alla nin naagaad furta guursada, tan yaa la aadaa? Xataa naagtaasu macnaha cuqdad usii qabaa, in la guursaduu diidan yahay. Ma ninkaa inuu ka fiicnaado ka yaabi, ma aqaan. Hadduu kaa fiicnaado maxaad ka rabtaa? Ilaahay baa u fiicneeyey. Gabadha aad furto inaad si wanaagsan kusii wada dhaqantiin, meher hadday kugu lahayd inaad siiso, haddaadan agoodin inaad barbarido, iga cafi inaad dhahdo, ixsaan inaad u samayso, walaalnimo wanaagsan inaad ku wada noolaatiin, saasaa loo baahan yahay. Aad u ducayso, ayadana ay kuu ducayso, saasaa loo baahan yahay. Ma aha in maaragtay col la ahaado. In Allaha bima tacmaluuna basiir. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: xaafiduu cala salawaati, war salaadaha ilaaliya, wa salaati alwusdaa, gaar ahaan salaada salaatulwusdaa la dhaho ilaaliya. Waquumuu lilaahi, alla dartii uu istaaga, qaanitiina, idinkoo adeecayo Allah. Fain khiftum, haddaad cabsataan oo salaatulkhoof aad tukanaysaan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugayni, aw rukbaanan, idinkoo gaadiid saaran. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkurullaha, alle xusa, kamaa callamakum, siduu idiin bare, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaadan garanaynin. Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu leeyahay: muslimiinay, guud ahaan salaadaha shanta ee faradka ahee shanta waqti la tukado, salaadaha ilaaliya. Ilaalintana laba noocay noqoniye, owqaadi ku ilaaliya. Salaada waqti bay leedahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Farad waqti u saaxib e way. Waqtiga hortii in la tukada lama ogolo, waqtigoo baxe in la tukadana lama ogolo. Waqtigoo baxe in la tukado waxaa loo ogol yahay, siduu nabiga sheegay, laba qof. Waa qofkii hurdo oo hurdo la tagta iyo kii hilmaamay. Qofka marka uu soo kaco hurdadaas, haddii asaga mid uu iska doondoonay ay ahayn, hurdo xilligii salaada soo dhow uu qasid isaga iskaga yeeleelay ayna ahayn, xilliguu soo kacuu tukanaya, wax dhib ma laha. Qofka salaada hilmaamana saasoo kale, laa kafaarata. Xadiidka yaraa mukhtasarkii baan ku marnay, kitaabka yaraa mukhtasarka Abaajamriya, xataa xadiidkaa wuu dhigay. Wax kafaaro ahoo qofka korkiisa ahaaday ma laha oon intaa ahayn. Laakiin salaad inaad dhahdo waan qadayni waqtigeedii oo baxay lama ogolo. Waqtigeedii inaad tukataa loo baahan yahay. Dhinaca kale, salaada waxaa loo baahan shuruudeedii inaad ilaaliso, arkaanteedii inaad ilaaliso, Waajibaadkii sidii oo kale, sunantii inaad u kamisho, inaad ka dheerayso wixii burinay, saasaa lagaga baahan yahay. Haddana si gaar ahaanee salaatulwustaa salaada la dhaho yaa la sii sheegay, waa salaada casr. Salaatulwustaa nabiga ayaa fasiray mujmalka Qur'aanka, waxaa sunnadaa lagu fasiraa. Nabigaa dhahay maalintii Khandaq salaadii ay naga mashquuliyeen, salaatulwustaa ahayd bay naga mashquuliyeen, salaada casar bay naga mashquuliyeen, saasuu nabiga dhahay. Meesha waxaa laga gartay salaatulwustaa salaada casar in ay tahay. Salaadaas si gaar ah in loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waxay daba dhacdaa xilliga qayluushiga uu dhaco, hurdada duhurka ka dambayso. Inta badan marka dadka way cajizayiine, guriga iskaga tuko iyo hadhow 11 saac iska tuko iyo waxaasoo kale, markaa casriyeysato kadib tuko iyo waxaas wax jiro ma aha. Salaada jamaaco ku tuko, nin ragge haddaa tahay, xilli fiican soo kac. Marka saasaa loo baahan yahay. Maxaa salaada mar walba loo sheegaa oo loo soo celceliyaa? Salaada arkaanta islaamka ayay u muhiimsan tahay towxiidka markii laga reebo. Saa darteeda ayada mar walba loo soo celceliyaa. Waxyaalaha kaloo idil agooday ku xihan yihiin, ayada wax kaaga xihan ma laha. Towxiidkaoo kale afkaaga maanta o dhan laa ilaaha ila Allah waad ku hayni karta. Waxaa kuu soo haray kuban kale, xajka oo kale hanti badan u baahan yahay. Ninaan hanti haysanin xajba kuma waajibay. Soonka wuxuu isagana ku xihan yahay agood, soo maaha? Ee qofkii waayeelkaa sariirta saarnaa ama xanuunsanaa ma agoodi karo, kaasna waa kaan soo marnay. Zikada ruuxii xoolo lahay ku waajibtaa, ruuxaan xoolaba lahayn maxaaba zika ku waajibi? Salaada laakiin qof walbaa laga rabaa, intay qofka caqligiisa uu joogo waa laga rabaa. Dadka isbitaalada ku jiro salaadda inay tukadaan la rabaa, faleembada ayagay ku suran tahay inay tukadaan la rabaa, caqligoodii baa joogaa. Kaadida ayadoo ku xihan tahay bahashi beebkii uu ku xihan yahay inay tukadaan la rabaa. Ama biyaha weysaystaano ama ha weysaysan waayaan, dhaawac kasta ahaw, dhabarka ka jabnaw, indhaha la'aw, meel kasta caqligaa ma joog umbaa la fiirin bis. Sakaraat hadduu ku haayo, sakaraatulmoodkii loo dhimanaya hadduu ku haayo, caqligaadana uu joogo oo caqligaaga uuna tegin, salaadda waa lagugu leeyay. Salaadda waxay kaa dhici kartaa oo keliya markuu caqligaa tago bis. Caqligaa hadduu tago, qalimka waa lagaa kor qaaday, wax lagugu leey ma leh ood waxba kala garanaynin. Laakiin caqligiina wuu joogaa, salaadna ma tukanay, arrin jirto ma aha. Arrintaa aad iyo aad yaa annaga aan u fududaysanaa. Waxaad arkaysaa dadka inay ku dhahayiin waan xanuunsadee saakayba ma tukaninuu ku leey, madaxaa la iga yar qabtee ma tukaninuu ku dhihi. Saasna wax jiro ma aha. Dadka markii isbitaalada lagu booqdo waxaa loo baahan yahay salaadda in lagala hadlo, salaada in lagala hadlo. Aad bay ugu liitaan dadka in xanuunsan salaada in lagala hadlo. Guryaha haddaad ku booqato sidii oo kale inaad salaada kala hadasho, weysada la baro, salaatulmariid kutub yaryaroo risaalooyin la qoraa jiraa, kutubta in la siiyo, moobeelada laga soo dejisan karaa hadda xilligaas. Marka weel walbaba dhegaysi ahaan bay u heli karaan in kutubtaa loo akhriyo, in kutubtaa haddaad heli karto aad u qaado oo aad hadda war kitaabkan daalaco hadduu nin wax akhrin karo yaho, saasaa loo baahan yahay. Asagoo jiran fadhi taagniyu ku tukanay, sida hadda aayadda ay sheegi salaada waajibkee taagni in lagu tukado way, waquumuu lilaahi quumuu. Arkaanta salaada waxaa ka mid ah alqiyaam, istaag in lagu tukado salaada faradka eh. Qofka hadduu agoodo, hadduu agoodin fadhi buu ku tukanayaa, hadduu fadhi kar waajiifuu ku tukani, noocuu doona u seexdo wuu tukanayaa, siduu rabo u fadhiisto. Qofka marka marnaba salaad kama dhacayso. Salaada marka mararka qaar cadow haddaad la kulantaan oo salaatulkhoof wax la dhaho la tukanayo, salaatulkhoofka laba qeyb ilaa saddex qeyb camal yuu fiqiga ka tilmaamaa sida mashhuurka ah. Mid waxaa weeyaan cadowga marka uu qiblada berkeeda jiro, laba safuu imaamka dadka ka dhigi, labadaas saf dhammaantoodaba salaada imaamku way la wada xiranayiin, dhammaantoodaba way la wada rukuucayiin. Sujuudda markii la aado, safkii horaa imaamka raac, safkii labaadna wuu taagnaan, cadowgu ilaalin, cadowgiyaa berkii qiblada jiraa oo inuu ka imaado laga cabsanahay, meeshay taagnaanayan, hubkoodina way wataan, qoryahoodii ayagoo sida u wataan yaa la taagnaanayin. Rakacada labaad imaamka markii uu labada sujuud markuu la imaado oo uu kaco, yay ayaga haddana sujuud u hoobanayeen qoladii dambe. Sujuudda markay labadooda sujuud soo dhammaystaan, qiyaamkay ku soo gaarayeen, haddana way wada rukuucayiin. Markay ka kacaan safkii haddaay rukuuce ee imaamka raacay sujuuday yaa taagnaan, kii kale hadda waa la isbedeli. Cadaaladdaa sidaa ah, qoladii hadday taagneed baa hadda sujuudi, qoladii hore hadday imaamka raacdana way taagnaani. Ayagana hadday laba rakca ahayd salaada atixiyaadka kusoo gaarayeen. Waa cadowga markuu qiblada jiro. Markii qiblada meelaan ahayn uu jiro, waxaa weeyaan laba safaa laga dhigi, qeyb cadowga ay hor istaagayeen, qeybna imaamka ay la xiranayeen. Markay la xirtaan imaamka, hal rakacay la tukanayeen tusaale ahaan. Hal rakaca markay la tukadaan, ayaga intay goostaan ay rakacadii labaad ayaga iska dhammaystiranayeen, isagoo taagan ay ka tegayeen. Qoladii kale ay soo bedelayeen, isagoo taagan ay ku xidhanayeen, hal rakacay la tukanayeen. Atixiyaadka markuu u fariisto ku daaha asag Ayaga way istaagayen, way soo dhammaystiranayeen, atixiyaadkay kusoo gaarayin, wuu la salaam noqson, labadiiba wuu la tukaday. Meesha maxaan ka qaadanay? Salaad marna sina inaan looga tegaynin. Haddii dad laga daaynayo, dadkaas Ilaahay dartii u dagaalamaya laga daayni lahaa. Jamaacana marna inaan la daynaynin iyo jawaan lagu tukanayo iyo meel maarata la xaxaaqanayo. Haddii dad laga daaynayo, dadkaasaa la dhihi lahaa jamaacada iska daaye, nin walba meel ha ku tukado, dagaalaad ku jirtiine. Lama dhihin. Fiiri, waxaa la nin walbaba meesha safka isbebedela ee jamaaco ku tukada, saasaa la yidhi. Salaada marka waa muhiim jiddan. Marka saddexaad, iltixaamulxarba wax uu fiqiga dhaho waay. Xarbada markay hilibowdo, dagaalka markii faraha la isla galo oo qofkaa hilibka ka soo duulay adi uu kugu dhaco, oo kaa dhiiggii ka imaaday adi uu kugu butaaco, oo gacmaha la iskula tago, iltixaamulxarbaa la dhahaa. Saf iyo imaam lagu xiranaya iyo arrimaha ma suuroobayso. Sallaa kayfa amkanahu yuu dhahaa fiqiga. Ninka si alla musalliga si alla sida u suurowdu u tukani, asagoo gaadiid saaran, asagoo lugayni, asagoo ordi, asagoo salaad ku jiro qof dili gaal eh, saas waay. Ma aha in maarata uu iska fadhinaya, qayliyaan la ogoleen, qabtay qabtay ma dhahay salaad asagoo ku jiro. Qaanitiinadaasaa ka reebi, saakitiina idinkoo aamusan way salaad. Laakiin waxaa loo ogol yahay inuu dagaalamo asagoo salaada ku jiro dagaalami. Sallaa kayfa amkanahu waay. Marka salaatulkhowfka markaad ku jirtiin, sidaad doontiin u tukada. Markaad aamin noqotiin, Ilaahay siduu idiin baray u tukada, qaabkii loogu talagalay salaada u naashnaasha. Salaada waxba ha ka nusqaaminina, hay'adeedii iyo qaabkeeda u tukada, Ilaahay oga mahad celiya. Xaafiduu xifdiya cala asalawaati, salaadaha guud ahaan, wa salaati alwusdaa, salaadii dhexaysay, salaada casarna ilaaliya. Waquumuu, waktigeeda iyo kayfiyadeeda iyo qaabka loo tukanay intaba ilaaliya. Waquumuu lilaahi, alla dartii u kaca, qaanitiina, idinkoo alla adeeci ama istaagi. Fain khiftum, haddaad cabsataan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lugayni tukada, aw rukbaanan, gaadiid idinkoo saaran tukada. Faidaa amintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, alle xusa, kamaa callamakum, barista Ilaahay uu idin bara darteed, ama kamaa callamakum, qaabkii salaada la idiin baray nabiga uu idinkugu soo naqliyo idiin sheegay u tukada. Hadda oo aamin baa tihiine. Maa lam takunuu taclamuuna, siduu Allah idiin baray waxaadan garanaynin. Waladiina ragga yutawafawna la oofsani minkum xaal ay idinka mid yihiin, wayadaruuna aswaajan, xaasaska tegi, falyuusuu, ha u dardaarmeen, wasiyatan, dardaaran, liaswaajihim, xaasaskooda, mataacan ila alxawli. Wamaticuuhunna, ha u mutceeyaan, mataacan ila alxawli, ilaa laga gaaro sanad, hayra ikhraajin, bixis la'aan. Fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa, wax dembe, calaykum, dushiinna ma ahaanin, fii ma facalna fii anfusihinna, naftooda waxay ku sameeyaan oo min macruufin, wanaag ah. Wallaahu alla casiizun, alla adag weeye oon laga hor imaani karin, xakiimun, maamul wanaagsan. Walilmudallaqaati, haweenkii la furu u sugnaaday, mataacun, mataac, bilmacruufi, si wanaagsan loo mutcasiiyo, xaqan, xaqa daalika xaqan cala almuttaqiina, dadka alla ka cabsaduu ku waajibay. Kadalika, saas yaa yubayinu llaahu, alle uu idinkugu caddayni, lakum aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tacqiluuna, kay tacqiluuna, si aad wax u garataan. Allah subxaana wa tacaala halkan aayaddan Ilaah wuxuu leeyahay ragga dhimanayo, haweenka dhimani, haweenkooda wax u dardaarmaano, gabadhaa intaasay leedahay, sidaa ha dhahaano. Muddo sanad ena haweenkaa hala dhaqaaleeyo, gurigana yay ka bixin. Aayaddan bacdi culummada ka mida waxay leeyihin waa mansuukh, oo aayaddan waxaa nasakday aayaddii adday aan soo marnay ee ahayd aayaddii 234aad ee ahayd waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, taasaa nasakday yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran. Marka aayaddan waxay leeyihiin waa mansuukh, bacdi culummada ka mida mufasiriin saasay marayaan. Bacdi kale waxay leeyihiin maye, aayaddan mansuukh ma ahee, aayaddan waxaa weeyaan itmaamkii oo sanad inay joogtaa fiican, laakiin inta waajibka ku yahay 4 bilood iyo 10 habeen wey, sida aayadda kale ay sheegtay. Marka 4 bilood iyo 10 habeen iyada lagama yarayn karo, laakiin 10 sano gabadha way ka hal sanaan ka wadaa, cafwan, hal sano way ka dhigani kartaa oo 12 bilood dhan ciddo inay ku jirto waa yeeli kartaa. Muddada ayada ena asaydi ay wadi oo gurigii ka baxaynin. Hadday ka baxaanna wax dembiga korkiina ma ahaanin wixii wanaagoy sameeyaan. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi, iyada war kama taagnee, haweenka la fure mutco in la siiyo, si wanaagsan loo siiyo, waa arrin wanaagsan, gobonnimaday ka mid tahay gabadhii la furo inaad wax u raaciso, meher keli aadan ku daaynin. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin caddaynayaa aayadihiisii bayaan waadix ah, axkaamta owlaadda ee dumarka, waxaasoo dhan buu Ilahay idin caddeeyey. Ilmihii inta ay nuugayaan, ilmaha ciddaan nuujini, qofka nuujinaya waxa la siini, Cid walba waxay bixini, waxaasoo dhan uu Ilaahay si fiican u faahfaahiyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: lacallakum tacqiluun. Waxaa laidinkugu faahfaahiyey si aad u garataan oo aad u ogaataan axkaamta, kay tacqiluuhaa, si aad u fahantaan, wa tacmaluu biha, aad oogu camalfashaan. Sidan inaad iska dhegaysato un ma ahee, inaad ku camalfashaan la doonayaa. Wladiina qolada yutawafawna la oofsani minkum xaal ay idinka mid yihiin, wayadaruuna ka tegi aswaajan xaasas, falyuusuu wasiyatan dardaaran u dardaarmeen liaswaajihim xaasaskooda. Oo weliba intayna soo degin bay ahayd aayadaha dhaxalka. Ee aayadaha dhaxalka markay soo degeen, haddee nabiga wuxuu dhahay: alaa laa wasiyata liwaarithin, in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu. Alaa laa wasiyata liwaarithin, qof walboo xaq lahaa xaqiisa Ilaahay baa siiyey. Qaybinta dhaxalkana Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat ka qaybiyey. Qof dhaxal lena dardaaran lo iskuguma daraay. Fain kharajna, hadday baxaan haweenkii, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma ahaanin, fii ma facalna fii anfusihinna, waxa ay naftooda ku sameeyaan oo min macruufin wanaagah. Wallaahu alle casiizun, alla adag weeye, xakiimun, maamul wanaagsan. Walilmudallaqaati, haweenkii la fura ayuu u sugnaaday, mataacun mutcasiin bilmacruufi, si wanaagsan loo mutcasiiyo. Xaqan, xaqa daalika xaqan, arrinkaa wuu waajibay cala almuttaqiina, dadka alla ka cabsani korkooda. Kadalika sidaasaa yubayinu llaahu, alle uu idinkugu caddaynay, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum tacqiluuna, si aad u fahantaan ood ugu camal fashaan. Wallah subxaana wa tacala.